Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qaatay kaarka codbixinta doorashada la filaya inay ka dhacda Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Yuusuf Xasan.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ahna musharaxa madaxweynehe xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxa uu si rasmiya uga qaatay kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu halkaasi kula hadlay isagoo fariin u diray gobollada Togdheer iyo Maroodijeex inay qaataan kaadhka codbixiyaasha. Geesta kale waxa uu fariin iyana dhankooda u diray gobollada Sool iyo Sanaaga, maadaama ay iyana dhowaan ka bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta waa kaa aan maanta qaatay, alxamdulilah. Maalin baana ka harsan baa laygu yidhi. Ilaahay mahadi weye subxaana wa tacaala, ilaahaygaa inoo howlgeliyey si nabadgelya. Waana hambalyeynayaa dowladda oo kharashka bixisay. Insha Allah waxaan filayaa tii dambena way bixisaa laygu yidhi wasaaraddu iyo commissionka oo ah isna ilaa hadda si fiican u wada, inkastoo meela jiraan u baahan inaanu ka wada hadallo haddaa la yidhaaho. Wixii madmadowna ku jira waxaan jecelahay inaan commissionka, maadaama la gelayo hadda doorashadii oo ah waqtigu kolleed, inaanu isla meel dhigaan doonaynaa wixii aanu su-aal qabno. Dadka waxaan ugu baaqayaa un in codbixintu ayaa muhiima, inaad qaadataa ood ka seexataa ma fiicna. Waxaa ii sheegay in qaar intay lacag qaadaan dhalinyarta ay ka iibsanayaan kaararhkii 40 40 dollar oo haddana jeexjeexayaan si aanan dadkaas meelaha ayaan iyagu strong ku ahayn. Waxaasna wax waa culture imika nagu soo baxay oo saddexdayda xusbe hore waxaa ma aqoonin, waxaa maanu isticmaali jirin, nadiif baanu ahaan jirnay. Waxaan leeyahay kaarkiina ilaashada. Waa qof aan lahayn inuu cod bixiyaa waxa weeye qof aan markaa ahayn muwadan aan ahayn. Waxaad meel kaga dhacaysaa yani xuquuqdii aad lahayd inaad tahay nin citizen ama gabar citizen ay kaga dhacaysaa. Bahalkiina ilaashada, biira qaatayaal ha noqonine. Biira qaatayaal way naga buuxaan, waa kuwa cumaamada sita, subax kasta soo toosiyo doonaya aflagaado ay ku noolaadaan. Laakiin dhalinyartiina mutacalimiinta ah ee mustaqbalka leh iska ilaaliya mishaarnimada iyo damiir xumada. Waxaan leeyahay maanta vote-kiina gacantiina ka cilbaxa, inaydu maalin kasta isqoomaysaan iyo inay qoomo ka baxdaan oo wax wanaagsan doorataan gacantiina ku jirta. Waa ogtihiin dalkan 25 sano, 26 sano iyo dowladaheen. Waa ogtihiin maanta baasboor ma haysano, waa ogtihiin dawo ma haysano, tacliinteena waa lacag, biyaheena waa lacag, leyrkeena waa lacag, dumarkeynii qutrada iibinayay musquul ma haystaan, meel daleeda ma haystaan. Lacagta laynaga gaadaa meel ay ku soo noqoto mushahaarkaa ay dowladdu bixisa moojaane ma hayno.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.